نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وهيئ لنا من أمرنا رشدا. لك الحمد يا الله دوما ودائما، بتوفيقنا نيل الأماني مسهلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وارزقنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Caawa cashirkeenna tafsiirka wuxuu ka kooban yahay afar suuradood: Suuratu Shams iyo Suuratu Leyl iyo Suuratu Duxaa iyo Suuratu Sharx. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما طحاها، ونفس وما سواها، فألهمها فجورها وتقواها، قد أفلح من زكاها، وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها، إذ انبعث أشقاها، فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها، فكذبوه فعقروها، فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها، ولا يخاف عقباها. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى، والنهار إذا تجلى، وما خلق الذكر والأنثى، إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى، وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى، لا يصلاها إلا الأشقى، الذي كذب وتولى، وسيجنبها الأتقى، الذي يؤتي ماله يتزكى، وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى، ولسوف يرضى. بسم الله الرحمن الرحيم.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. اللهم انفعنا بهذه التلاوة وارزقها في ميزان حسناتنا واجعلها في ميزان حسناتنا يا أرحم الراحمين. سورة الشمس سورة مكية. Suuraddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay dhaar buu ku bilaabay. Dhaartaasi uu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabay waxaa loo dhaaranayo weynidiisa ayay ku tusinaysaa. 11 qasam waxaa loo dhaaranaya waxa ay tahay taskiyatu nafs, nafta qofka naftiisa taskiyeeye ee tadhiiriya ee macaasida ka ilaaliya inuu guulaystay oo uu liibaanay. Qofka naftiisa aan taskiyeynaa inuu khasaaray, taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaaranaya. Iyo tusaale laga bixinayo dadkii naftooda khasaariyey oo aad arki doontaan wixii ay mutaysteen. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: waashamsi, cadceedda ayaan ku dhaaranayaa, wa duxaahaa, iyo iftiinkeega, waalqamari, dayaxa ayaan ku dhaaranayaa, idaa marka talaaha, cadceedda uu raaco. Markay cadceeddu saa u dhacdo ayuu dayaxuna soo baxayaa, markaa dhicitaankiibuu soo raacayaa. Waannahaari, maalinka ayaan ku dhaartay buu Alla yidhi, idaa marka jallaahaa, cadceedda iftiinkeega uu muujiyo. Ayaddaa weyn ee maalinta ah ayuu Allah ku dhaaranayaa subxaanahu wa tacaala. Walleyli, habeenka ayaan ku dhaaranayaa, idaa marka yaqshaahaa, uu mugdigiisa cadceeddii ku qariyo ilaa ay qarsoonto oo aad aragto markaa adduunkii intaa cadceeddu u dhacday oo mugdi noqday. Wasamaa'i, samada ayaan ku dhaaranayaa buu Alla yidhi, iyo wamaa allihii banaahaa dhisay, ama wamaa banaahaa wa bibinaa'ihaa, dhiskeegan adag ayaan ku dhaaranaya. Waalardi, dhulkaan ku dhaaranayaa buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, iyo wamaa ilaaha taxaahaa fidiyey, waman basataha wey, Ilahay baa isku dhaaranaya subxaana wa tacaala, ama bibastihaa, fidsanaanteeda ay fidsan tahay ayaan ku dhaaranayaaye. Wa nafsin, naf baan ku dhaaranayaa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, iyo wamaa ilaaha Sawaahaa simay, ama wa bitaswiyatihaa sinaanshaheega ay siman tahay baan ku dhaaranayaa weeye. Oo fa alhamahaa ku abuuray fujuurahaa, wuxuu ku ilhaamiyey fujuurahaa faajirnimadeeda, inay dee fujuur iyo shar la iman karto, wa taqwaahaa iyo alla kacabsigeega iyo taqwadeedaba ku ilhaamiyey. Macnaha wuxuu ku tuuray cilmi taasoo ay awood ugu yeelan karta inay sharkana qaban karto, xumaan markaa wanaaggana ay qaban karto, laakiin laga rabo inay kharka qabato oo ay sharka ka tegto. Fa alhamaha macnaha wuxuu ku ilhaamiyey, wuxuu baray fujuurahaa faajirnimadeeda, wa taqwaahaa iyo alla kacabsigeega, waxyaabihii fujuurka lagu gelayey iyo waxyaabihii Allah lagaga baqanayay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku tuuray markaa awooddaasi ay khayrkana ku samayn karto, sharkana ay ugu dhici karto. Allah wuxuu yidhi subxaanah: qad aflaxa, waxaa xaqiiqa ahaan guulaystay man midka zakaahaa naftaasi tahiray, naftaa Ilaahay abuuray qofka tahira ee taqwadeeda mariya ayaa guulaystay. Waqad khaaba, waxaa hoogay oo khasaaray man midka dasaahaa naftiisii qariya ee xumaanta iyo macaasida naftiisa ku qariya iyo daacada Allah subxaana wa tacaala ka tegitaankeeda. Imise dhaarood bay noqotay markaa? Kow, washamsi waduxaaha. Eeg, washamsi buu Alla ku dhaartay, haddana muxuu ku dhaartay? Waduxaaha, waalqamari idaa talaaha, waannahaari idaa jallaaha, walleyli idaa yaghshaaha, walleyli idaa yaghshaaha. Wuxuu Allah ku dhaartay subxaana wa tacaala aayaadkii waaweynaayaynu arkaynaynu daalacanaynay: waasamaa'i wamaa banaaha, waalardi wamaa taxaaha, wa nafsin wamaa sawaaha, faalhamaha fujuura. Intaasi dhaar maaha, wa taqwaaha. Jawaabu lqasamkii muxuu noqday marka? Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Adigaa markaas waxaa lagaa rabaa inaad naftaadii taskiyeyso. Fain zakayta nafsaka bima yuqaribuka ila Allah caza wajal faqad aflaxta fi hadihi dunya wa fi alaakhira. Haddaad naftaada taskiyeyso oo aad tadhiiriso, waad guulaysatay adduun iyo aakhiraba. Haddaad naftaada qariso ood macaasi ku qarisana, waad khasaartay adduun iyo aakhiro. Adduunna waad khasaari oo inta yareed nooshahay khasaaraad ku noolaan, aakhirana khasaarihii weynaabaad galaysaa. Waxaa haddaba loo baahan yahay taskiyatu nafs in aada ogaato waxyaabahay ku timaado. Laba arrimood baa taskiyatu nafsi ay ku timaadaa. Awalan, waxaa loo yaqaana altakhliya, inaad naftaada horta ka hufto ood ka khaali yeesho cudurrada qalbiga iyo afcaasha iyo camalada xunxun. Qalbigaaga inaad xasadka ka daahiriso, istusnimada inaad ka daahiriso, kibirka iyo iscajabinta iyo isla weynida inaad qalbigaaga ka nadiifiso, takhliya la ydhahdaa. Kadibna waxaad samayn taxliya oo waxaad ku qurxin tawaaduc, waxaad ku qurxin ikhlaas, waxaad ku qurxin Alla ka cabsi. Camalkana saasoo kale weeye. Haddaba qad aflaxa, qad xarfu taxqiiq weeye. Waxaa halkan la sheegayaa inuu guulaystuu liibaanay man midka zakaaha, ay zakaa nafsahu, naftiisa tahira. Maxaa haddaba nafta lagu taskiyeeyaa? Xalay toolaynu soo qaadanay suurat lbalad, markuu Allah ka warramayay falaqtaxama alcaqaba, kadarta miyuu jiidho? Kadartii la jiidhayey waxa ay dhammaantood ahayd acmaashii laysku taskiyeynayey. Wamaa adraaka ma alcaqaba, faku raqaba aw icaamun fii yowmin dii masqaba, yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba, uma kana min aladiina aamanuu watawaasaw bisabri watawaasaw. Hadihi alacmaal hiya alatii tuzakiik. Acmaashaasi Waa midda naftaada taskiyeynaysa ee naftaada tahiraysa. Allah inagu arsaaqo, kaasaa guulaysto la yidhi. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu uhi: washamsi, cadceedda ayaan ku dhaaranayaa, iyo waduxaahaa, iftiinkeega eh. Washamsi waduxaahaa. Waalqamari, dayaxa ayaan ku dhaaranayaa buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, idaa marka talaahaa uu raaco cadceedda. Wannahaari, maalinka ayaan ku dhaaranayaa, idaa marka jallaaha uu faydo, iftiinka cadceedda markuu soo muujiyo. Walleyli, habeenka ayaan ku dhaaranayaa buu Alla yidhi, idaa marka yakshaaha ay ghataa ashamsa, cadceeddii uu ku qariyo mugdigeega, ama marka uu mugdigiisii dadka ku qariyo iyo uunka iyo khalqiga. Wasamaa'i, samada ayaan ku dhaaranayaa, iyo wamaa alladii wamaa waman banaaha dhisay. Ilaahay baa isku dhaartay. Marka waa markaynu ka dhigno maada, markaynu ka dhigno mawsuuliya, wamaa ay alladii ilaahii banaaha dhisay. Masderiyana waa laga dhigay, waxa weeye wamaa banaaha ay wa bibinaa'ihaa, dhiskeega ayaan ku dhaaranayaa Ilaahay uu adkeeyey subxaana wa tacaala. Waalardi, dhulka ayaan ku dhaaranayaa buu Alla yidhi, iyo wamaa Allaha subxaanahu wa tacaala taxaaha fidiyey ee bastiyey si ay dadku ugu noolaadaan, noloshuna ugu suubato. Ama wabibastihaa, fidinteeda ayaan ku dhaaranayaa. Wa nafsin, naf baan ku dhaaranayaa, iyo wamaa ilaaha sawaaha simay ee khilqadeedii ka dhigay mid muctadila oo aan kala tegtegsanayn. Labada gacmood u fiirso, waa isku mid, labadaada indhood isku meel bay ku yaallaan. Ilaahaasi ayaa isku dhaaranaya. Ama taswiyada lafteeda ayaa Alla ku dhaaranaya, sinaanshaheegaa uu Ilaahay simay subxaana wa tacaala. Faalhamahaa, ku ilhaamiyey, fujuurahaa, macnaha wuxuu ku tuuruu baray weeyaan. Fujuurahaa waa fujuurkii iyo markaa waddadii ay fujuurka ula imanaysay. Wa taqwaaha, taqwadiina Alla wuu baray subxaanahu wa tacaala. Fujuurkiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u sheegay, taqwadiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku tuuro, wuu baray. Idan intaa markuu Allah ku dhaartay subxaanahu wa tacaala, naftii Ilaahay waa simay, waa alqaa fiiha cilman min gayri tacliimin. Alqaa fiiha maada? Wuxuu ku tuuray wixii ay habboon inay la timaado oo khayra, iyo wixii ay habboontay inay ka tegto oo maxaya oo shara. Faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha, fujuurkii iyo taqwadiiba wuu ku ilhaamiyey. Wixii shaygii sharka ahaa iyo shaygii khayrka ahaaba waa la tusay, iskana ilaali baa lagu yidhi sharka, khayrkana la imo. Qad aflaxa waa jawaabu lqasamkii. Dhaartaasi jawaabteedu waxa weeye: qad aflaxa, xaqiiqa ahaan waxaa guulaystay, man midka zakaaha, naftiisa tahiray. Zakaa haadihi nafs. Waqad khaaba, waxaa khasaaray ama waxaa hoogay, man midka dasaaha ay akhfaaha, qariyay naftiisa. Muxuu ku qarinayaa markaa qofku naftiisu ku liidayaa oo asfala saafiliin ku geynayaa? Waa bificli almacaasi wa tarki taacaat. Qofku markuu macaasida sameeyo oo macsiyaba macsiyo ay u dhiibto, daacada iyo Alla kabaqana uu ka tego, dee hadhow sida xoolaha oo kale unbuu iska noqonaya. Xoolaha waad aragteen, wax ka xalaalihina, wax u xalaalihina ma jiro, wax ka xaaraamihina ma jiro. Maxay sameeyaan xooluhu? Yaakuluun wayashrabuun wayatamatacun, soo ma? Midka Allah subxaanahu wa tacaala ee diiday ee naftiisana macaasi ku qarqiyey, heer wuxuu noqonayaa hadhow toole inuu u noolaado sida xoolaha. Tuu doonuu fuulayaa, tuu doonuu ka tegayaa, wuxuu doon iyo dee maya dee xalaal iyo xaraan halku ka qaadanaya, yaa u sheegaya? Min ayna ya'khud alxalaal wa min ayna ya'khud alxaraam? Halkeed xalaal ka qaadataa? Maxaa ka bal noo sheeg kaagan Ilaahay diidanow, maxaa xalaal kaa ah, maxaa xaaraan kaa ah? Dee ma sheegayo, xaguu ka sheegay? Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacala inuu nafteenna dahiro. Ilaahay daacada aynu ku dahirayna nafteennana Allah inoo sakhiro. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba. Walidaalika baa waxaad ogaataa daaca Yani daacaduba daacay kuu dhiibtaa, daacadu daacay kuu dhiibtaa. Haddaad Ilaahay adeecdo subxaana wa tacaala, daacadaasi daaco kale u yeedhan, taasi tu kale u yeedhi, ilaa aad marka dambe noqoto qof cibaadada sida cuntada aad u rabto u raba. Macsiyadna saasoo kale weeyaanoo macsiyaba macsiyay kuu dhiibi. Qofku markuu lumayana albaabka daacada unbaa laga xidhaa, albaabka macsiyada unbaa u furma. Hadhow toole isagoo nin weyna oo hadda gadihii dee geeriduba u imanaysa ku dhow ayaa wax alle wuxuu ku hadlaya aanad garanay maxay tahay talow, muxuu ninkaasi iska xaal markaa iska xarimayaa ama muxuu isku xalaalinaya kala garan maysid, isagoo intee leeg wax alla wuxuu ku hadli garan maysid, leanno khalaas macsiyadiibaa isbiirbiirsatay. Markaa uu qofku leeyahay 10 sano maan tukan ama 30 sano maan tukan, maxaad ka sugi? Maxaad ka sugi adigu marka? Soo salaadu dadka ma dahiriso. 17-ka ragcadood aynu tukanno, ragcad kasta maxaa ku jira? Baryo aad Ilaahay baryo aad leedahay maxay? Ihdinaa. Ninaan 30 sano ihdina siraata almustaqiim oo dhan maxaad ka filanaysaa adigu? Ma khayr baad ka filan kartaa kaas? Ilaahay hanuunka hayna siiyo, jidka toosanna Allah inagu sugo. Adduunku fitantu way iska badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii sugnaada Allah inaga dhigo, ilaa inta Ilahay kala kulmayna jala jalaaluhu. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Tusaalihii haddaba dadkii naftooda qariyey ee macaasida ku qariyey waa kan. Kadabat, way beenisay buu Alla yidhi. Thamuudu, reer Thamuud way beeniyeen wixii la faray inay rumeeyaan bay beeniyeen, nebigii Allah uu soo diray bay beeniyeenee fariinta Ilaahay u waday, wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu u xalaaleeyey bay beeniyeen, wixii uu ka xarimay bay beeniyeen. Maxaa haddaba u geeyey ama beenintaa maxaa keenay? Waa bitaqwaaha, waa bisababi taqwaaha, qooqitaankeyga sababtii weeye. Way kibreen. Qofkuna markuu kibro dee yafcal maa yashaa, wuxuu doonu samaynaya, leanna waa qof kibraaniya. Id wakti ayaa ay qooqeen inbacatha uu dirmay oo uu soo baxay ashqaahaa, reer Thamuud kii ugu dhuundaraysnaa, waa ninkii hasha gowracay. Faqaala wuxuu ku yidhi lahum iyaga rasuulullah, rasuulkii Ilaahay oo aya ahaa Saalix, naaqat Allah, war hasha Ilaahay iska ilaaliya, wa suqyaaha, waraabkeega iyo maalinta ay waraabka leedahay ee cabbaysana iska ilaaliya, ha u dhowaanina. Ina waxaa lagu yidhi, sidaynu u tegi doono suuradaha kale, lahaa shirbun walakum shirbu yowmi macluum. Habeen yani iyadu waxay leedahay maalin keligeed ay arooreyso, idinkuna maalin baad leedihiin, maalinteedaa iska ilaaliya, hashana iska ilaaliya, walaa tamasuha bisuu. Hashanna maxay ahayd? Aayaddii Nebi Saalixay ka dalbadeen bay ahayd. Ina waa kuwii ku yidhi faati biaayatin in kunta min asaadiqiin, aayad keen bay yidhi haddaad run sheegayso Alla ku soo dirsaday. Sallax meeshan ahaa uunbay hasha ka soo baxday, caanaha ay markaa ka lisanayaan qabiilkaasoo dhan buu wada gaadhaya. Yani hal mucjisadeeda laga yaabay bay ahayd. Way beeniyeen, kaasaana markaasi u baxay, waabuu boqnogooyeyba, waa uu gowracayba hashii. Maxaa ku dhacay markaa? Waa tan dhegeyso. Faqaala lahum rasuulu llahi naaqat Allahi, hee naaqat Allahi waa maxay markaa? Ixdaruu naaqat Allah, hasha Ilahay iska ilaaliyo wey. Waxaa Ilaahay baa isku idaafeeyey laha mucjiza, hadihi kaanat mucjiza daahira. Wa suqyaaha, iyo waraabkeega iyo maalinta ay cabaysa iska ilaaliyo, ha u dhowaanina. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Facaqaruuha, way boqnogooyeen, way gowraceen. Caqriga waxaa loo isticmaalaa waa geela. Fadamdama, wuxuu Alla ku daboolay calayhim iyaga rabbuhum Rabbigood bidenbihim, dembigooga sababtii wuxuu ku daboolay naar iyo cadaab. Fasawaaha, markaasuu Alla dhulka la simay. Walaa yakhaafu, kana baqan maayo Ilaahay cuqbaaha. Cuqbaaha waxa weeye waa cid u socsocota oo markaa Ilaahay markaa odhanaya maxaa saa aad ugu gashay. Cid uu Alla ka baqanaya ma jirto. Qofku markuu wax sameeyo wuxuu yidhahdaa waa lagaa daba iman doona, soo maha? Cid ka daba imanaysa Ilahay kama baqanayo subxana wa tacaala, lianna huwa aladii khalaqa hadihi, Ilaahay baa abuuray jala jalaaluh. Walaa yakhaafu cuqbaaha.
Kama baqan maayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala axad weydiiya reer Thamuud sidaa uu Ilaahay u galay jala jalaaluh, liannahu laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Waa namuudaj iyo tusaaleyna tusinaya dadkii naftooda qariyey ee macaasi ku qariyey, Ilaahayna diiday subxaanahu wa tacaala. Dee warkoogina muxuu noqday? Sheeko aan ka sheekaynayno ayuu noqday. Sidii Ilaahay ugu talagalay ayaa ay u dhacday, ciqaabkaasina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u saaray. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, rabbigaana ma aha addoomihiisa kii dulmiya. Kadabat, way beenisay, Thamuudu, reer Thamuud way beeniyeen. Maxay beeniyeen markaa? Rasuulku Allah usoo diray subxaanahu wa tacaala. Maxay sababtaa markaa beeninta keentay? Maxay tahay? Waa bitaqwaaha, waa bisababi tuqyaaniha, waa xuduudda Ilaahay ay dhaaftay sababteed ayay ku beeniyeen. Kadaba Thamuudu bitaqwaaha id wakti ayaa tuqyaankaasi uu ka yimid, inbacatha, uu u dirmay oo uu soo baxay, ashqaahaa, kii ugu hoog dhuundaraysnaa, kii ugu markaasi halaag badnaa. Ama ashqaa Thamuud waxa weeye waa kii ugu dhuundaraysnaa, waa kii ugu shaqisnaa, waa ninkii dee aayaddii Ilaahay gowracay wey. Id inbacatha ashqaaha, waktigaasaa duqyaanka ay la yimaadeen. Maxaa markaa uu soo baxay ninkaasi? Magaciisa laynooma sheegin, waayo wax faa'iido inoogu jirta ayaan jirin, laakiin culamada tafsiirku way isku dayaan inay markaa ay magaca sheegaan, way isku dayaan. Waxaanad ogaataa markuu Qur'aanku qiso ka warramayo inta faa'iidadu ku jirta unbuu dadka uga sheekeeyaa, waxaanay faa'iida ku jirin lagama hadlo. Faqaala, wuxuu yidhi, lahum, iyaga. Marka ninka waxaa la dhahdaa Qudaar ibnu Saalif, Qudaar ibnu Saalif, laakiin de warkiisa maxaad ku faliba mar haddii lagu suntay maxay? Ashqaaha, waa kii ugu habaar qabay, ugu dhuundaraysnaa. Faqaala, wuxuu ku yidhi, lahum, iyaga, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi, waa Nabi Saalix calayhi salaam, naaqat Allah, ay ixdaruu naaqat Allah, war hasha Ilaahay iska ilaaliya, wa suqyaha, ay suqya naaqa, cabitaankeegana iska ilaaliya, maxaa yeelay lakum shirbun walahaa shirb, idinkuna maalin baad ka cabbaysaan ceelkaa, iyaduna maalin bay keligeed cabbaysaa, maalintaa ha ku doonanina. Bani aadam wixii loo diido unbaa ugu daran. Bani aadam waxaa ugu daran wixii iska daa la dhaha unbaa ugu daran. Waad fahamtay soo ma? Fakadabuuhu, way beeniyeen, facaqaruuha, hashiina way gowraceen. Fadamdama, ay atbaqa, waxaa uu ku daboolay, calayhim, korkooga, rabbuhum, Rabbigood, bidanbihim, bisababi danbihim, dembigooga sababtii wuxuu ku daboolay cadaabkiisii. Fasawaaha, markaasuu Ilaahay samey subxaanahu wa tacaala. Habka loo galay iyo siday arrintu ahayd intaba suwarka kale ayaa inoo faahfaahinaya, maadaama suwarkani ay gaagaaban yihiin qisada waxaa lagu sheegayaa uun natiijadii iyo siday wax noqdeen, wa ilaa iyadoo faahfaahsan ayaynu ugu tegi doonaa suuradaha soo socda, suuratu Shucaraa iyo suuratu Huud iyo suuratu Alacraaf, waynu arki doonaa haddii Ilaahay nafteenoo daayo. Fakadabuuhu facaqaruuha fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu, kamana ka baqan maayo Ilaahay subxaanahu wa tacala oo kama cabsoonayo cuqbaaha, cidhibteeda iyo markaa cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala warkooga ka doonta ka baqan maayo. Laa yakhaafu Allahu tabaaraka wa tacaala caaqibata tacdiibihi lihaulaa, cidhibta markaa cadaabka uu Alla cadaabay kuwaasi cidhibta ka imanaysa Alla kama baqanayo subxaana wa tacaala. Cid inay weydiiso oy ku tiraahdo maxaasaa aad ugu gashay, liannahu huwa aladii khalaqahum wa huwa aladii cadabahum. Walimaada cadabahum? Biuqyaanihim. Maxaanu ku cadaabay? Biuqyaanihim. Mar walbana waxaad xasuusataa wamaa dalamahum allahu walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilahay ma dulmin, laakiin waxay ahaayeen kuwa naftooda mar walba dulmiya. Warkii Suuratu Shams halkaa ayuu ku gabagaboobay. Suurat Lleyl waa makiya, iyaduna usluubka qasamka iyo dhaarta ayay ku bilaabmaysaa.
Waxaanu Alla ku dhaaranayaa aayaddaa weyneydaynu ku dhex jirnay imikaba, waleyli, habeenka ayuu ku dhaaranaya Alla subxana wa tacaala. Waa idinka arkaya haddii caalamka oo dhan isku tago, intaa habeenku usoo galay oo yidhaahdaan habeenkaa inuu iska dafcino, ma dafcin karaan. Calaa raqmi anfihim buu habeenku kusoo galaya, calaa raqmi anfihinna maalintaa kusoo galaysa. Taasuu Alla ku dhaaranaya markaa. Walleyli buu Alla ku dhaartay. Wuxuu Allah yidhi jala jalaaluh: walleyli, habeenkan ku dhaaranayaa, idaa marka yakshaa uu maalinkii mugdigiisa ku daboolo. Wannahaari, maalintan ku dhaaranayaa, idaa marka tajallaa ay iftiinto oo dhulka uu iftiimiyo. Wamaa Ilaahii baan ku dhaaranayaa khalaqa abuuray addakara labka waluntha iyo dhadiga abuuray. Sidii aynu u soo laqbaynay soo garan maysaan, wa nafsin wamaa sawaaha iyo wasamaa'i wamaa banaaha, laba macno ayaynu saarnay. Marna waxaan nidhi wamaa banaaha ay aladii banaaha ama waman banaaha, soo maaha? Marna maxaynu nidhi wabima wa bibinaa'iha. Halkana waa nafsa shay. Marna maada masdariyaynu ka dhigaynaa, waxaan leenahay wamaa khalaqa adakara waluntha waxa weeye wa bikhalqi adakari waluntha, abuurka labka iyo dhadigan ku dhaaranaya, ama biladii khalaqa adakara waluntha, ilaaha lab iyo dhadigba abuuray oo isku dhaartay. Jawaabulqasamkii markaa waa maxay? Ina sacyakum, camalkiinu bani aadam yahow, la shataa, waa kii kala duwan. Adiguba waad aragtay, ninna nin la camal ma aha. Xataa dadkeenna masaajidka ku tukanaya ayaan isku camal ahayn, isku daaco ahayn. Nin baa salaaddii markuu tukado sunnihii raacinaya, nin baa salaaddii markuu tukado intaanu sunnaba u kicin adkaartii dhammaysanaya, nin baa sunnaba aan tukanin oo ka tegaya, nin baa qur-aan akhrisanaya, nin baa salliga nebiga wada, allahuma salli calaa Muxamed, nin baa dikriga iyo tasbiix kala wada. Camalkeenu maanu kala duwanayn. Ya waa markaan ka warramayo dadkii ahlu khayrka ahaa. Dee xagga kalena ahlu sharkiina way badan yihiin, ahlu khayrkiina iyaguna way badan yihiin. Qolo walba camalkooga waa idinka arkay. Ina sacyakum la shata. Taana maxaa ka dhalanaya markaa? Waa midda ay ka dhalanayso ina dadna ay jannada galaan, Ilahay kuwa ay naga dhigee, dadna ay galaan maxay? Naarta. Liannahu labadaa daaroodun baa jirta. Adiga haddaba haddii aad saragto adigoo ku jira laynka khayrka, ku bishaarayso, Ilaahayna weydiiso inuu taa kugu dilo, waayo isbedbedelku waa badan yahay. Haddaad aragto adigoo sharlowa oo sharkii ku jira, halis baad ku sugan tahay inay geeridu kugu timato taas. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu khayrka inoo fudaydiyo. Ina sacyakum la shataa. Kadib baa maxaa laga warramay? Khalqigii iyo sidii camalkoogu kala duwan yahay. Allah wuxuu yihi: fa amaa man midka actaa bixiya. Ma arkaysaa, camalkiibaa ayaa la tafsiilinayaa. Waa qoladii koobaad. Fa amaa man midka actaa bixiya wuxuu Alla ku arsaaqay, wattaqaa Ilaahayna ka dhowrsoonaada, wasadaqa rumeeya bilxusnaa, ziyaadada iyo fadliga uu ka helaya infaaqiisa. In infaaq baa la sheegay, soo maha? Infaaqii markaad wax bixiso waxaa lagugu ballan qaaday in adna lagu bedeli doono. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Taa waa ay ku tafsiiriyeen culummada tafsiirku. Waxaa sidoo kale ay ku tafsiiriyeen wasadaqa rumeeyo bilxusnaa ay biljanna, ama bilxusnaa ay bitawxiid bilaa ilaaha ila Allah. Marka tafaasiirtaasi waxaa dhaha min ikhtilaafi altanawuc, ikhtilaaf tanawuc mooyaane wax kale ma aha. Ikhtilaafka midna ikhtilaafu intidaad ba la idhaahdo, iska hor yimaada, midna waa mid markaa nooc markaa noocyo kuu tilmaamaya oo faa'iida mid walba ku jirto. Fa amaa man midka actaa bixiya, muxuu bixinaya? Maa actaahu Allah. Fa amaa man actaa, qofka bixiya, qofkani wuxuu bixinaya yaa siiyey? Allah. Oo goormaa la siiyey? Markii ay u suubatay inuu wax qaato. Dee iminka qof walba markuu dhasho muxuu soo dhashaa? Isagoo wax alla wuxuu haystaa aanay jirin, soo maaha? Ayib, goormaa uu qofkaasi hanti iyo maal yeelan karaa? 4 jir markuu yahay, ya 5 jir, 6 jir, goormuu ku tasarufi karaa maalkiisa?
Waa marka uu gaadho waqtu tasaruf, ay tasaruf uu ka suurtogalayo. Haddaba qofka bixiyo wuxuu Alla siiyey, weliba ma wada bixinaya, waxbuu ka bixinaya. In Allah subxaana wa tacaala markuu infaaqa ka warramay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum, min ay min bacdi ma razaqnaakum, wada bixiya maaha, wuxuu Alla kugu arsaaqaad wax ka bixinaysa. Fa amaa man midka acطaa bixiya, wattaqaa dhowrsoonaada, wasadaqa rumeeya bilxusnaa, ziyaadada uu helayana rumeeya, abaalkiisu muxuu noqonayaa? Fasanuyasiruhu, waxaanu u fudaydinaynaa, waa abaalkii hadda eeg, lilyusraa, tii fududayd. Waa anigii markii dhaweetay idiin sheegaya idinku lahaa, camalka wanaagsani muxuu u yeedhaa? Camal fiican buu u yeedhaa. Camalka wanaagsani camal fiican buu u yeedhayaa. Camalka xunna muxuu u yeedhayaa? Camal xun. Marka abaalku wuxuu noqonayaa fasanuyasiruhu, waxaanu u fudaydinaa lilyusraa, tii fududayd, camalkii saalixa ayaa Alle loogu dhowaanayey iyo waddadii jannada uu ku tegaya baa loo fudaydinaya. Waxaad arkuun camalkii khayrkoo qofka u fudud, waa qofka intaaba laga helo. Fa amaa man acطaa kow, wattaqaa laba, wasadaqa bilxusnaa saddex, soo maaha? Natiijadu waa maxay? Fasanuyasiruhu, ilahu kuwaa naga dhig, waxaanu u fudaydinaa tii fududayd, camalkii saalixa janno uu ku gaadhayaa loo fudaydinaya. Qoladii kale, wa amaa man midka bakhila, bakhayl noqda ee ku bakhayla wuxuu Alla siiyey, wuxuu la soo dhashay maaha, waa wuxuu Alla siiyey ayuu ku bakhaylay, haddana waddadii lagu bixinayuu kala bakhaylay. Wastakhnaa, iskaaftoonsiiyo, iska dhigay inaanu Ilaahba u baahnayn. In qofkani markuu wax la baxayo Ilaahay buu ka sugayaa bedel, soo maaha? Isagu wuxuu ihi bixin maayo, waayo ana istaknayd khalaas. Wastakhnaa, iskaaf hodan buu iska dhigay, kaannahu laa yuriid Allah caza wajal. Wakadaba, beeniye, bilxusnaa, ziyaadadii iyo bedelkii ama laa ilaaha ila Allah ama jannadii buu beeniyey. Kaana abaalkiisu waa maxay? Fasanuyasiruhu, waxaanu isagana u fudaydinaynaa lilcusraa, tii cuslayd. Abaalkiisu wuxuu noqonayaa kaasi in camalkii sharka ee naar lagu gelayay loo fudaydiyo. Kaasaa wuxuu noqonayaa sidii koobiyo la cabayo. Dad baa saa iska ah, dad baa sharka loo fudaydiyey, Ilah kuwa naga dhigi. Dadna khayrkaa loo fudaydiyey, Ilaahay kuwa ha naga dhigo. Fasanuyasiruhu lilcusraa, maalkii uu ku bakhaylay u fiirsada. Wamaa yugnii, waxba kama tarin, canhu xaggiisa, maaluhu maalkiisu kama tarayo, ama muxuu ka tari? Idaa marka taraddaa uu jahannamo ku hoobto. Taradda ay saqata wahawaa fii jahannama, markuu ku dhaco uu ku hoobto jahannama, maalkii waxba u tari maayo. Ama muxuu ka anfacay wey? Maalkii uu ku bakhaylay wax alla wuxuu ka anfacay ma laha. Ina calaynaa, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ina calaynaa, annaga korkayaga waxaa ahaatay, lalhudaa, caddayn la caddeeyo xaqa iyo baatilka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa xaqi iyo baatilkii inoo caddeeyey, amarna inagu siiyey inaynu xaqa raacno, baatilkana aynu ka leexanno. Xalayta horena waxaynu soo qaadanay wahadaynaahu annajdayn. Annajdayna maxaynu ku fasirnay? Ariiqa alkhayr wa ariiqa shar baanu u caddaynu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ina calaynaa, korkayaga waxaa ah, lalhuda, ay bayaanu alxaqi waalbaatil, xaqa iyo baatilka caddayntiisa, inaan xaqa baatilka ka caddayno, daacadana macsiyada laga caddeeyo, taasaa annaga korkayaga ah. Wa ina lanaa, annaga waxaa noo sugnaatay, lalaakhirata, aakhirada dambaysay, iyo waluulaa, tan hore, adduun iyo aakhira anaa iskale bu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Isagaa abuuray wax alla wax kastoo ku dhex suganna waa maxay? Waa mulkun lilaahi tabaaraka wa tacala. Ilaahay buu mulku yahay jala jalaalu. Ilahay baa iskale, cidduu doonu wax ka siinaya, cidduu doonana wuu u diidayaa, cidduu doono wuu ku barwaaqaynayaa, cidduu doonana Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ka mancinayaa. Ayib, faandartukum, waxaan idinka digay dad yahow, naaran, naar, naarta oo taladaa huraysaan idinka digay oo aada u huraysa. Naartaas yaa galaya? Laa yaslaahaa, naartaas ma galayo, Ila alashqaa, kii dhuundaraystay mooyaane. Ilah kuwa hanaga dhigin. Ka dhuundaraystay yuu ahaa? Waynu soo marnay. Ka dhuundaraystay wuxuu ahaa waan soo marnay. Ilaah kuwa hanaga dhigin, waddadana Alla hana marin. Laa yaslaaha, gali maayo naartaasi huraysa, ila alashqaa, kii dhuundaraystay mooyaane. Alladii waa lasii sifaynayaa. Alladii waa midka kadaba, beeniyey. Muxuu beeniyey? Ilaahay buu beeniyey, jannaduu beeniyey, naar buu beeniyey, rusushuu beeniyey. Watawallaa, weliba markaasuu jeestay. Acrada can ilxaq, xaqii buu ka jeestay. Wasayujannabuhaa, naartaa waxaa laga fogeyn, alatqaa, kuwii Ilaahay ka baqanaya subxana wa tacala, kuwii ugu Alla ka cabsiga badnaa, macnaha dadkii muttaqiintaha weeyaan. Wasayujannabuhaa, waa laga fogeyn naartaasi, alatqaa, kuwii Ilaahay ka baqanaya subxaana wa tacaala, ahlu taqwihi, kii ugu Alla ka cabsiga badnaa. Oo waayo kaasi? Alladii midkii weeyi yu'tii bixinayey, ma arkaysaa, maalahu, maalkiisa bixinayey. Muxuu bixinayaa maalka? Yatazakaa, yatatahar, siduu isku tahiro. Qad aflaxa man zakaaha. Soo maartid? Idan suwarku iyagaa isfasiraya. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad tadabur la timaadood u fiirfiirsato. Alladii yu'tii waa midka bixinaya, maalahu, maalkiisa, yatazakaa ay yatatahar, si isku tahiro. Wuxuu la bixinayaa wamaa liaxadin, iyadoo axadna aanu ugu sugnaan, cindahu, agtiisa, min nicmatin, wax abaala, abaalkaasoo tujzaa, loo gudayo. Markuu maalka bixinayo cidna abaal ay ku lahayd uma bixinayo, ilaa laakiin muxuu bixinayaa? Ibtiqaa'a, alab uu dalbayo, wajhi rabbihi alaclaa, rabbigiisa sarraynta badan wejigiisa uu dalbayo, Ilaahay dartii buu bixinaya. Abubakar ayaa culummadu ay ku tafsiireen si gaara in loo sheegayo, waayo maalkiisa wuxuu ku bixin jiray dadka la addoonsanayo inuu ku xoreeyo ee Ilaahay dartii loo cadaabayo. Maalku bixinay ilaa aabbihii uu kala hadlu ku yidhi: xataa cid wax kuu taraysa hadhow maalkaagama siinaysid, bal haddii aad maalka bixinayso hadhow cid wax kuu tarta sii. Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin he ilaa maxay? Ibtigaaa wajhi rabbihi alaclaa. Markaasaa waxaa lagu gunaanadeeg walasawfa yardaa, jeer dambuu addoonkaas raalli noqon doonaa. Imikuubaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu raalli ka yahay imikadan baynu garanaynaaba. Mar alla mar kasta oo Abubakar lasoo hadal qaado maxaad xasuusanaysaa? Ya maxaadse leedahay? Qaala Abubakar radia allaahu canhu. Waa maxay? Allah raalli ka noqdo. Ilaah baan kugu dhaarshay, bal u fiirso mashriq iyo maqrib, mar kastoo Abubakar lasoo hadal qaado maxaa leeyahay? Radia allahu canhu. Ma arkaysaa halka uu mutaystay? Adigoo haddaad dhimato maanta cid radia allahu canhu iyo dee waaba iska yar tahayba. Haddii dee lagu xasuustana raximahullah mooyaane, ma radia allahu canhu baad mutaysatay lagu idhaahdo. Laakiin maxaa lagu odhanaya haddii lagu xasuusto? Raximahullah. Cidda radia allaahu canhu la yidhaha waayo? Ardaydii nebiga, saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa nimankii hiil iyo hooba rasuulka la garab taagnaa, diintanna ina soo gaadhsiiyey. Radia allaahu canhum ajmaciin. Ila ibtigaaa wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yardaa. Haddaba waxaa la yidhaahdaa alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradu waxa weye lafdiga caamnimadiisa. Cid kastoo maalkiisa u bixiya liyatazakaa fasawfa yardaa biidni illahi tacaala. Qof kastoo maalka u bixiya si uu isku tahiro, Ilaahay raalli buu ka noqon doonaa. Waxaa la dhahaa naftaada ka qaado, naftaada hee u qaad. Soomaalidu saasay odhan jireen, naftaada ka qaad, inay adiga iskale maalkan aad sii horumarsatay. Haddii kale dee waxaa dhici karta carruurtaaduba inay kharibmaan oo aada uga tagto nin aan Ilaahba rumaysnayn, maalkii uu kaa dhaxlaa laga yaaba. Mata mise maaha? Ilaahu ubadka inoo hagaaji, Ilaahu ubadka noo hagaaji, Ilaahu ubadkayaga waxaad ka dhigtaa kuwa Alla yaqaana. Suuratu Leyl warkeygii waxay ku dhammaysay walasawfa yarda. Cid kasta oo sifadaa yeelatana raalli buu noqon doonaa. Ilaahay kuwaa haynaga dhigo. Suuratu Duxa waa makiya, aayaadkeeguna waa 11 aayadood. Waxay si gaara uga waramaysaa suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Waa mucallimkii soo saaray Abubakar. Abubakar yaa tarbiyadeeyey? Rasuulka Ilaahay sal alay wasalam. Rasuulkaasay ka warramaysaa. Suuraddani sabab bay lahayd, sida saxiixeynka ku sugan, in nebiga calayhi asalaatu wasalaam uu markaa xanuunsaday sala allahu calayh wasalam.
Laba habeen ama saddex habeen muu kicin. Markaasaa islaam baa u timid, waxay ku tidhi: "Muxamedow, waxaan rajaynayaa," bay ku tidhi, "inuu shaydaankaagii kaa tegey." Islaan inkaari ku dhacday bay ahayd. Waana arki doonaa, suuratu Tabbat baynu ugu tegi doonaa. Adeerkiiba hadda qaba, u fiirso. Waxay ku tiri: "Inuu shaydaankaagii kaa tegay baan u malaynaya oo aanu habeen, laba habeen iyo saddex habeenba kuwa iman." Suuraddana Alla soo dejay isaga oo dhaar ku bilaabay, rasuulkana ugu bushaareynaya inaanu marnaba ka tegin, xasuusinayana nicmooyinkuu Alla rasuulka siiyey sala Allahu alay wasalam. Waduxaa buu Alla yidhi. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: "Waduxaa", barqada ayaan ku dhaaranayaa, "walleyli", habeenkaan ku dhaaranayaa, "idaa", marka, "sajaa", uu xasilo, "idaa", marka, "sajaa", uu mugdigiisa ku daboolo koonka ayaan ku dhaaranayaa buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Maa waddacaka waa jawaabu alqasam. Maa waddacaka, kaama tegin, rabbuka, rabbigaa, wamaa qalaa, kuumana cadhoon. Walalaakhiratu, aakhira, khayrun laka, adiga kaaga khayr badan, min aluulaa, tan horo adduunyada ah. Walasawfa, jeer dambaa, yuctiika, uu ku siinayaa, rabbuka, rabbigaa, oo fatardaa, aada raalli noqon doontaa cadiyadu Alla ku siiya subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaa la xasuusiyey nicmooyinkii horay Ilaahay rasuulkiisa ugu galay sala Allahu alay wasalam. Alam yajidka, miyaanu ku helin Ilaahay, yatiiman, adigoo agoona, oo fa aawaa, aanu Ilaahay ku soo dumin oo cid ku kafaalo qaada oo caruurtooda kaa jecel miyaanu kuu samayn? Wawajadaka, miyaanu ku helin, daallan, adigoo meel aad u hagaagto garan la, oo fahadaa, Ilaahay waddadii xaq ahayd aanu kugu hanuunin? Waxaynu ugu tegi doonaa Suuratu Shura aakhirkeega: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina maa kunta tadrii ma alkitaabu wala aliimaan. Ruux baanu kuu soo waxyoonay, Nebi Maxamedow sal alla alay slam, maa kunta, maad ahayn, tadri, kii garanaya, ma alkitaabu wala aliimaan. Kitaab muxuu yahay, iimaansan muxuu yahay, maad garanay. Yaa rasuulka baray? Suuratu Nisa. Allah muxuu yidhi: wacallamaka maa lam takun wa kaana fadlu llahi calayka. Ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Imise shay baa la xasuusiyey rasuulka? Alam yajidka yatiiman faaawaa, wawajadaka daalan, wawajadaka caa'ilan faagnaa. Adigoo cayra Alla ku helay subxaanahu wa tacaala, faagnaa, markaasuu hodan kaa dhigu, hani kaa dhigay. Haddaba mar haddii intaaba Alla ku siiyey, adigii maxaa lagaa rabaa? Fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqhar, ha dhibin. Aada uga fiirsada hadda. Sow Ilaahay agoonnimo kaamuu soo korin? Adigana abaalka maxaa lagaa rabaa? Inaad agoonka aad kafaalo qaado. Fa ama alyatiima falaa taqhar. Waxaad garanaysaa suubanaha sal alla alay slam inuu xataa qofka agoon kafaalo qaadiya isagu muxuu yidhi? Ana wakaafu lyatiimi kaahatayni hee, saasaan isku nahay. Labadaa farood intay isleegyihiin, intaysa isku jiraan. Haddaad agoon kafaalo qaaday, aabbihii dhintay haddaad kafaalo qaaddo, ood waxbarashadiisa iyo dharkiisa iyo cuntadiisa aad kafaalo qaaddo, ku bushaaraysa nabiga maciisa calayhi salaatu wasalaam. Balaakada naxariista. Fa ama alyatiima falaa taqhar, wa ama asaa'ila falaa tanhar. Kan wax ku weydiisanayana ha guulguulin, ha hiifin, ha u hanjabin, ha odhan sida dadka qaarkood ay yidhaahdaan: "Ordo, Ilahay waxu doonta." Inna lilah wa inna ilayhi rajiun. Bakhaarkiibuu furayaa, markaasaa miskiin baa soo yaa hor imanaysa. Muxuu leeyahay? "Ordo, Ilahay waxu doonta dee." Laa xawla walaa quwata ila billah. Dadka qaarkood qallafsana oo naxariis darana, soo maaha? Wa ama saa'ila, haye, nicmu Alla ku siiyey, wa amaa binicmati rabbika ka sheekee. Laakiin ka sheekayntaad ka sheekaynaysa nicmada Rabbiga waa mid mahadnaq wadata, ma aha mid kibir ah. Mid kibir wadata ma aha oo dadkaad isaga weyneynayso ood leedahay: "Maxaad haysataan idinku? Waxaasuu Alla na siiyey." Laa, wa amaa binicmati rabbika. Ilaahay imise nicmuu ina siiyey, ma hadal haynaa, ma ka sheekaynaa? Laakiin waa maya. Nin walba nicmadu Alla siiyey kama sheekaynaya, laakiin balaayo hadday ku dhacda muxuu leeyahay? Habaar baan qabay, kanaan qabay, kanaan qabay. Nicmadu Alla siiyey arki maysa nin leh. Caruur buu wallahi siiyey Ilaahay, caruur wanaagsan buu isiiyey, Islaam wanaagsan buu isiiyey, shaqo fiican buu Alla isiiyey. Cid maaragtay ka sheekeynaysa ma arki mayse, laakiin maxaa laga sheekeeyaa? Xagga cagsiga, habaar baan qabay, maalkii baa iga xumaaday. Waka wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicmooyinka Ilaahay waxaa ka mida uu ka sheekeynaya rasuulku, kana sheekeeyey suuradda dambe, suuratu sharxi. Bal u fiirsada hadda. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu sharx aayaadkeegu waa 8. Nebigaa lagu sharfay calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay uu ugu mano sheeganayaa rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam waxuu ku hantiyey caalamkao dhan. Maanta aynu joogno, waagii dhoweetee ninkii Faransiiska ahaa ee gaalka ahaa uu rasuulka wax ka sheegay, dee inta u soo baxday rasuulka difaaciisa maad qiyaasi karayseen? Lama qiyaasi karay. Taasuu Alla ka sheekeynaya halkuu gaadhsiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam nashrax, miyaanaan kuu waasicin, laka adiga sadarka laabtaada miyaanaan kuu waasicin. Waasiciddaa laabta rasuulka loo waasiciyey mid xisiya oo la markaasi la taabanayey iyo mid macnawiya labadaba way ahayd. Laabta marbaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam laabtiisa inta la dilaaciyey ayaa laga maydhay wax kasta oo dheeftii markaa shaydaan ah waa laga maydhay. Si macnawiyana waa loo waasiciyey laabta nebiga oo sal alla alay wasalam, dee dacwadda 23-ka sano uu waray wax kastaa ku soo maray, haddana rasuulka laabtiisii waasac ahayd unbuu ku qaabilayay. Ka warramaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo geed hoos fadhiya oo indhaha isku yar qabtay, seeftiisina ay halkan suran tahay, ayuu nin yimid kuwii markaa gaalada ee mushrikiinta ahaa. Markaasuu seeftii qaaday, galkuu ka saaray, rasuulku ku qabto, wuxuu yihi: man yamnacuka minii, yaa iga kaa mancinaya? Rasuulku muxuu yidhi? Rasuulku muxuu yidhi? Allah. Leannu laabtiisa waxaa ka buuxa Allah, laabtiisu waxay u waasacan tahay Allah subxaana wa tacaala. Cid kaluu xasuusanaya ma jirto, yuu xasuusanaya? Allah. Adigana hadduu maanta kor yaa iga kaa celinaya, war Ilaahay ka baq mooyaane, ma Allah baad odhan. Waxa weeye markaa adiga haddaad Allah badiso, Allah haddaad badiso, dikriga haddaad badiso, Ilaahay qalbigaaga ayaa uu ku weynaan, mar kastana Rabbi baad xasuusan. Naftu hadday ku qabato oo geeridu kuu timaadana, laa ilaaha ila Allah ayay kaaga bixi. Qof walba wuxuu ku nool yahay unbuu ku dhintaa. Ilaahay ay noo fudaydiyo tawxiidka. Ninkii seeftii baa ka dhacday, markaasuu rasuulku seeftii qaato, wuxuu ku yidhi: adiga yaa iga kaa celinaya? Dee magaal baa Ilaahay yaqaana. Wuxuu yidhi: maad garanaysaan, war dadka ka ugu khayrka badan noqo, iska kaydaa buu yidhi. Rasuulku iska daayay calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar, Allahu akbar. Bal hadda qalbigaasi intuu leegay ugu fiirsada. Hadda iminka boqorada adduunyada mid kamid a hadduu nin intuu baasuro ku qabto, marka dambe isagu ku qabto, muxuu samayn lahaa? Ya waar kalabkan xun soo xidha unbuu odhan lahaa, kalabkan xun soo xidha, ama dee isagaabaa intaanu la soo gaadhinba kuwii kale ayaa dili lahaaba. Waxaan intaa u sheegayna waa maxay? Inaad ogaato laabta tawsicadu halka ay gaadhay. Waxaad garanaysaa ninkii nebiga kalarhka ku qabtay yidhi: nasiib maalka aad haysato maalkii hooyada iyo kii aabbaha maahe, oday reebaadiye ah. Rasuulkuna wuu u qoslayaa, asxaabtii way xanaaqsan yihiin, waa ninkan muxuu rasuulka uu marada ugu qabtay? Wuxuu ku yidhi rasuulku: iska daaya, inakeen buu yidhi. Guryihiisii uu soo maray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wixii looga soo helayey waa la soo siiyey, haye ka warran buuho. Wuxuu yidhi: Ilaahay ha ku barakeeyo. Rasuulku ammaanay. Markaasuu kaale haddaba asxaabtaydu markii dhaweyto way kuu cadhoodeene, kaalay u sheeg. Qalbiga intuu leegay u fiirso markaa, ma la qiyaasi karaa? Caaisha oo uu gurigeega rasuulku fadhiyo oo niman asxaabtiisii ay la fadhiyaan ayaa guri ka mida guryihiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam cunto laga soo qaaday. Dee dumarkuna waxoogaa hinaasaa waad iska garanaysaa, moogtahay, guriga nebi, guryaha nebiguna way isku dhadhawaayeen. Markaa bal aduu u fiirso, waxay aragtay Caaisha xeedhadii oo laga soo wado guriga Umu Salama. Waxoogaa hinaasihii baa qaado, xeedhadii bay gacantaa ugu dhufatay. Halkana rasuulkii baa fadhiya, asxaabtiina way fadhiyaan. Xeedhadii dhulkay ku dhacday, meeshii loogu talagalay dee muxuu ahaa la dhigay bay ku dhacday.
Way labay u kala dhacday. Intuu rasuulku isku keenay cuntadii buu yidhi: "Khaarat ummukum", hooyadiin baa hinaastay bes, wax kale ma odhan. Maanta adiga islaantaadu hadday sidaa kugu ag samayn lahayd, niman adoo la fadhiya, maxaad odhan lahayd? Noocaasaanu haynaa, noocaas ma tahay mise ma? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, alam nashrax, ma dareentay markaa inshiraxu sadr? Alam nashrax, miyaanaan ku waasicin Nebi Maxamedoo laka adiga sadarka, laabtaada maanaan ku waasicin? Wawadacnaa, miyaanaan kaa dhigin canka xaggaaga wisraka, dembigaaga miyaanan kaa masixin? Alladii dembigii anqada culaysiyey dahraka, dhabarkaaga. Warafacnaa, miyaanaan kor u yeelin laka adiga dikraka, xusidaada iyo magacaaga miyaanaan samada ku shareerin? Oo meel kasta oo nebi oo Allah lagu hadalhayo, nebigana waa la hadalhaya calayhi salaatu wasalaam. Mu'adiniintowna fiirsada, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah markuu yidhaahdo, maxaa ku xiga? Saacadda iminka aynu joogno, qaar baa maqrib aadaamaya, qaar baa cishaayi aadaamaya, qaar baa subxii aadaamaya, qaar baa duhur aadaamaya. Macnaha nebiga dikrigiisu daqiiqad kasta iyo wakhti kastaba Ilaahay baa samada geeyey subxaana wa tacaala. Warafacnaa laka. Haddaba maadaama rasuulka fariin loo soo dhiibay, fariintaasina dhibaato badan uu kala kulmayo, waxaa lagu yidhi: fa ina maca alcusri, culays kastoo kugu dhac maxaa ka dambeeya? Yusran, fudayd. Ina maca alcusri, culays kasta yusran, fudayd baa ka dambeeya. Macnaha waxa weeyi, culays kasta laba fudayda ayaa kaaga dambeeya. Haddii mar noloshu kugu yar adkaato, fudayd fara badan baa kaaga dambeeye. Adkaanshaha noloshu ay kugu adkaata uun ha ka dhigin adduunyadu inay tahayba weeyaan. Marka cid kastana waa loo jeedaa. Maanta haddii aad shaqo weydo, baraad hele haddii Ilahay idhaahdo. Haddaad ka dhigto maanta ka waran adduunyadaba. Fa ina maca alcusri, ina maca alcusri. Faidaa faragta, markaad ka baxdo cibaadada, faidaa faragta, markaad ka bax, maadaama Ilaahay waxaasoo dhanba ku siiyey subxaana wa tacaala, faidaa faragta, markaad ka baxdo shaqo, fansab, shaqo kalow istaag. Cibaado markaad ka baxdo, cibaado kalow istaag. Wa ilaa rabbika, xagga rabbigaana fargab, jeclow oo wixii kuu dhoweynaya samee. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo kuwii Rabbigood wuxuu u dhoweeya mar walba sameeya. Camalkeennana Allah inaga aqbalo, ikhlaaskana Allah inagu arsaaqo, dembigana Allah inoo dhaafo, qalbigana Allah inoo sifeeyo, khaatimadana khayr Allah inagu khatimo. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.